Dadka noocaasa ayaa haddana markaan aynu guulaysanay oo dagaalkii ku guulaysanay oo Ilaahay guushiina siiyey oo wixii magaalada ku dhacay oo dhan la qabtay oo xuduuddii ilaa xad aanu lahayn lasoo sugay, baa waxaa la bilaabay in la isticmaalo rag Hartiya oo Xamar jooga oo guryo ku xidhan oo aan dibadda u bixi karin oo aan soo kaaji karin oo aan soo caweyn karin, in la soo diro oo ay Laascaanood iyo dhulkii yimaadaan oo waxbaa lagu ogol yahay, waxbaa laynoo ogol yahay. Annagu Firdhiye waxaan doonayay, anigu kolley shakhsiyan ama iyo gruupka dadkaan aanu istaageersannahay oo sheekaysano, waxaan doonaynay Xasan Sheikh maadaama uu Puntland u haya cadaawadda adduunka ugu weyn, uuna isleeyahay waa meesha qura ee Daarood ka nool yahay ee burburi, Kismaayo iyo Jubbalandna uusan aqoonsanayn inaanu anagu leenahay ee uu leeyahay dad Soomaaliyeedu badan baa degan, uuna ciidamadii dowladda Soomaaliya u isticmaalay, hubkii adduunyadu bixinaysana ay saddex beelood ku qaybsadeen oo Abgaal iyo Xawaadle iyo Habargidir, Mareexaan lagu leynayo nimanka la yidhaahdo Leelkasi iyo Daaroodka koonfureed. Nooma huwan karo shabeel, nooma huwan karo waxa loo yaqaano haragga idaha, nooma huwan karo shabeel iyo libaax. Maan doonayn anigu iyo saaxiibada iyo dadkaan isku talada nahay inay tagaan Xamar. Hadday isku ogaayeen reer Puntland oo maamulka Puntland iyo maamulka Khaatumo tala isku mida iyagoo isku og ay u aaday Firdhiye meesha loo yaqaano Jabuuti iyo Xamar, good, ma xuma, waa tala fiican oo ay ka midaysan yihiin. Laakiin inuu Soomaalidu waxay yidhahdaan midha guntiga kugu jira midho geed saaran looma daadiyo. Dadkan aad arkaysay cadaawadooda nala dagaalamay, wax walba nagu sameeyey, inuu priority-ga ka siiyo ama mudnaanta kuwaad ka siiyo la xidhiidhka Xamar, la xidhiidhka Xamar, waxaanu raalli ka nahay maaha, waxaanu raalli ka nahay maaha, waxaan kula shaqaynayna maaha, waxaanu ogolahay maaha. Number one waxaa noo ah Puntland, waxaa noo ah inay badbaado, waxaa noo ah in buurahaasi la sifeeyo, waxaa noo ah inaan dekedahaasu naga xidhmin, waxaa noo ah inaan airportadaasu naga xidhmin, waxaa noo ah dad wixii nalaga laayay ee horey nalooga asasiinayey ee Laascanood lagu dilay, ee Gaalkacyo lagu dilay, ee Boosaaso lagu dilay, ee Garowe lagu dilay, ee meel walba lagu dilay, aqoontii iyo indhihii dadka inaanay mar dambe dhicin. Hadda waxaan arkaya Maxamed oo ninka loolan jiray Maxamed, muxuu ahaa Maxamedkii Mareexaan oo halkan saaran 24 saac. Haddaad Facebookiisa eegto, waxyeeladaydaa ku qoran iyo waa la laayey iyo waa Somaliland baa guulaysatay iyo bakbakh iyo shangeed waa la qabsaday. Halkan Facebookiisa saa uga buuxdaa. Waa dad Daarooda, kuwa Dhulbahantaabaa soo qora. Waxaa jooga kuwa reerahoodii iyo aabbayaashood iyo walaalahood iyo ilmaadeeradood Hargeysa joogaan. Waxaa jira kuwa Dhulbahantaa oo hubaysan oo ciidamada Buqdharkayn iyo Ceergaabo fadhiya la safan oo fadhiyo dhinacan baash ka mid yahay, oo taageerayaal Facebooka soo gashaday oo halkan ka hadlayo Majeerteen waa gun, Majeerteen waa saas, Majeerteen waxaa shubaya. Waxaa kuwa jira wasiire ah oo carruur suuqa kusoo daystay. Waxaa jira kuwa Xamar jooga oo dad suuqa kusoo daystay. Gabaya maaqaan wuxuu ahaa Ingiriisa, waxaa ahayd ubaxu wuu qalalaa, waxaan loo yaqaano rosiska ama caagan ubaxa ahi wuu fade wax la yidhahdaa ama wuu qayirmaa. Intuu wax kale ku dara bui, "But never shall we." Innaga inagama suuroodo taasu. Waad isku kay halaynaysaa, garabkaagii baan ahay, walaalkaa baan ahay. Reer Mahad baana lagu diri karin, Cumar Maxamuud baana lagu diri karin. Kalshaale maalintuu dhacayaanu Bohodla ku dagaalamayna, raggii noo yimid bay ahaayeen, raggii airportka Bohodla nala sameeyey bay ahaayeen, raggii taangiyada noo kiciyey bay ahaayeen, raggii BM-ka ku dagaalamaya kiciyey bay ahaayeen, raggaanu cusbitaaladooda intaanu dhaawaca geenna kaga imaanayna, nin waliba 6 bilood isagoo naaxay oo qurux badan oo labisan inoo imaanaya baa tiinil maadeerayaal.
Waxaad tihiin hubkii Buuhoodle yaalay ee BM-yada lahaa ee kaarayaasha lahaa, markii Isaaq dacweeyey ee Kalshaale nagaga adkaan waayeen ee aanu isku difaacnay hubkaas ee argagixisada ay ku qoreen. Raggii Gaas wuxuu ahaa ninkii isu soo tagay yidhi hubkan waa hub Puntland ee Etoobiya u sheegay. Wuxuu ahaa dhulkayaga markii la sheegtay system aanu markaa ku difaacna aanaan hayn, Puntland dispute bay gelisay, dhul la isku haysto shan gobol iyo badh oo dastuurka ku jirta oo odayadii bay ahaayeen oo aanu ku badbaadnay. Waxay ahaayeen meesha odayadii Dhulbahante ee garaadadii, marka laga reeba Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, midna Saaxdheer joogay, midna Laascaanood joogay, haysay ee marka cid kastoo gaala iyo cid kastoo timaado xogdoona soo hor fadhiisanaysa, waa kuwan dadkii dhulka lahaa, maleeshiyo argagixisaabaa dhulkoodii ka qabsatay. Dadka suuqa ka caytamaya, ama Dhulbahanta ha noqdo ama cid kale ha noqdo, waxaan u aqoonsataan inuu yahay qof adeerkii ama Hargeysa joogo ama guruubka maxaabiista ah ee jooga magaalada loo yaqaano Xamar ee markaan dagaalkii ku adkaanay na hoos ordaya ee qaar dadka qaar khaldayaan ee la leeyahay ma waxaad u noqonaysaa lahayste Puntland iyo Majeerteen baad lahayste u tahay, maad wixiina doonataan, maad xorowdaan, Falastiin baa tahay. Dadka ku doodaya anaa hadda idin sheegaya oo oday weyna, Falastiini baanahay, addoon Majeerteen baanahay, Majeerteen baa leh, iyagaa dhiiggayga leh, iyagaa boqol boqol ugu dhimanaya Laascaanood, iyagaa taangiyadii kiciyey Wurwur yaalay, iyagaa kiciyey taangiyadii Buuhoodle yaalay, iyagaa kiciyey taangiyadii yaalay Ina Cambaasha laga qabtay. 17 taangiyoo Dhulbahanta leeyahay caawa furinta taagan, intaasoo BM baa taagan oo ay iyagu sameeyeen, gacantooda ku sameeyeen, sparekeeda ku sameeyeen. Dekadahoodaan isticmaalaa, airportadoodaan isticmaalaa, cusbitaalladoodaan isticmaalaa, ciidankoodaan isticmaalaa. Qofowna ha ku riyoon oo calooshaada yaana gelin oo qalbigaaga yaana gelin, ama nacnac soo qora ama waxaad doonto sheeg, inaadna soo kala dhex gashaan albaabkaasi waa xidhan yahay. Ama Puntland baanu ku wada noqonaynaa oo ku biirana oo hal maamul baanu samaysanaynaa, ama laba maamul oo Harti oo dhami ku jiraanu samaysanaynaa. Toddobada lafood ee Harti way degan yihiin gobollada waqooyi. Jarteen baa degan oo Siwaaqroona, waxaa degan Warsangeli, waxaa degan Dashiishe Axmed baa degan. Laf ka maqan oo Hartiyi ma jirto. Intaas lafood ay ka kooban yihiin maamulkan ama way soo wada biirayaan ama waxa weye kaasaa lagu wada biiraya. Anoo lix toddoba lafood oo walaalaha lix lafood dhinacyada ay ka taagan yihiin oo Kablalax ka sii sarreeyo oo Daarood ka sii sarreeyo dhexda geli kara, waayaan ugu baxayaa cadow intaasoo cadow aan sheegay ilaa Jabuuti ilaa Xamar aan gaar isugu taagaya oo gaar ugu baxaya? Common sense, maskaxda caafimaadka qabta iyo qalbiyada caafimaadka qaba markaynu ku fikirno, iyadoo intaasoo hub layla dul taagan yahay oo intaasoo cadaawada la ii hayo oo dad ahaan la ii sheeganayo, caqliga caafimaadka qaba iyo dadka caafimaadka qaba ee Dhulbaanta miday ogolaanayaan maaha inay halkaa keligood gaar u baxaan, iyada oo ninkii Gebile ka yimi uu taagan yahay Buuhoodle dushiisa iyo Ceerigaabo, ninkii ka yimi Burco taagan yahay, ninkii Hargeysa. Waxaan la dagaalamayna maaha Habar Jeclo, Dir baanu la dagaalamayna. Gadabiirsi baa taagan, Ciisaa taagan. Caqliga caafimaadka qaba iyo maskaxda caafimaadka qabtaa ima farayso, iina sheegi mayso oro Dir la dagaalam, cadowgaagana ka dhigo Puntland. Markaa waxaad ku caafimaadaan ciddaa doonta haw, ama Cumar Maxamuud haw, ama Ciise Maxamuud haw, ama Cismaan Maxamuud haw, cid kastoo hadasha, cid kastoo wax soo duubta, cid kastoo nacayda, cid kastoo Khaatumo cayda, cid kastoo waxay doontaa sheegto, hartinimada nooga number one noo ah.
Okay.
Two,
Abo, hal su'aalaan ku weydiinaya.
Iweydii.
Markaa soo galaysaya waxaa tiri Hodan iyadoo gabar yaraan aqaane, waa Hodan Calas islaanta la leeyahay. Adiga ma nin oo weyn oo odayaa tahay?
Hodan Calas kuma odhana, Naciimaan ku yidhi.
Haa.
Aniga topic gabar kamaana hadlayn.
Naciimo Jaamac baan ku yidhi.
Adiga Kismaayo haddaa joogi jirta marka Hodan ma garanaysa islaanta la leeyahay?
Naciimo Jaamac. Hodan Hodantee wey?
Islaan Hodan la yiraahdo oo meeshaan ka hadasho oo kala gurta.
In ayaheeda ii sheeg.
Hodan Calasa.
Raggii waaweynaa baan garanaya.
Hodan Calasa la yidhaahdaa ee halkan ku joogi jirtay.
Hodan
Haddana waxay baxsatay, maxaa la dhahaa magacii kale, muxuu ahaa asxaabta?
Hodan Calas garan, Hodan Calas garan maayo.
Hodan Geelle Calas Kabajuuq wey. Maxaa ka rabtay?
Ma Geelle Kabajiiqi Cismaan Maxamuud?
Haa.
Geelle Kabajiiqi Cismaan Maxamuud waan garanayaa, oday sharaf badan. Laba oday baa joogay oo in dadkii joog jiray Kismaayo, laba oday oo midna waxaa la Geelle Kabajiiq, midna wuxuu ahaa Cali Barduuro. Waxay ahaayeen labada shakhsi Waxay ahaayeen laba.
Geelle Kabajuuq wey.
Mayada ma Cismaan Maxamuud ah marka?
Waa Cismaan Maxamuud, haa.
Ma Cumar waa?
Waxay ahaayeen laba.
Dee adigu waxaad ku sheeg, laakiinse wallaahi bilaahi waa Kismaayo, haddana Nairobi joogta, waa gabar Cismaan Maxamuud ah.
Waxay yaraan- Iisug Naciimoy.
Waa ogahay inay Kisma reer
Dee Cumar Maxamuud in adeer waxaa loo leeyahay Cumar Maxamuud iyo Dhulbahante soo Cabdulaahi Yuusuf xataa kuma dhaaran jirin Dhulbahante.
Aan idiin warramo.
Marka anagu Xamar tegaynay, yaa staff qaasa uu ka dhigtay? Kow wuxuu ka dhigtay number 1 iyo number 2 iyo number 3 ba Dhulbahantu ahaa. Cidda keliya uu isku dhiibay bay ahayd, cidda keliya uu isku halaynayay ahayd. Majeertaanku si uga cararayay
Naciima, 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 wax yar ii sugin adeer, wax yar
Barihiilaanu inta u wacay buu yidhi, "Waryaa, yaad ka haysataa Kismaayo? Waryaa, soo bax," buu yidhi. Wiilka hadda halkaa ka dego Maxamed Cali, staafkii wuxuu ahaa Barihiilaale, asagoo ordaya halkaa iyo waxay naga soo galeen Buur Dhuube. Marka inaade Cabdulaahi wuxuu yidhi, "Anaa Daarood ka mas-uula, anaana madaxweyne u ah." Waxa hoggaanka haye ama wax walba saadka haye ama raggii uu ku dhaaranayay yay ahaayeen? Soo Dhulbahanto ma ahayn? Marka inaade dadkani waxay ka xanaaqsan yihiin annagu ma naqaano, ma fahanti?
Naciimo, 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 aan ku warramo. Naciima, aan ku warramo. Waxa weeye dadkan horta Geelle horta Geelle horta ii sugin adeeray.
Marka Hodan Geelle Waa naag reer Kismaayooda, waa gabar Nairobi degan, waa gabar Cismaan Maxamuud ah, ma diidana, laakiinse dee qabiilkeeda in loo arkay diidaysaayo. Markay xataa inay bah Dhulbahanta tahay, bah garan inay tahay ma kala aqaan ayadu. Waa kuwa xataa boqorka kasoo horjeeda.
Waraade aan ku warramay horta aan ku warramay Naciima, horta aan ku warramaya, Geelle wuxuu ahaa nin sharaf badan, sharaf badan, sharaf badan. Makhaayadii Faarax Sahal, odaygii Faarax Sahal Ee saldhigga booliiska agtiisa oday Naaleeye Nuur Axmed oo makhaayad ku lahaa buu fadhiisan jiray, nin xarago badan, xarago badan oo labista.
Odaygii luga baxsi agtiisii. Xataa aabbahay way isyaqaanaano ayadu.
Aabbahana waan garanaya.
Ayada xataa
Aabbahana xitaa waan garanaya anigu.
Aabbahay bay garanaysaa, gurigeygay taqaanaa, reerkaygoo dhan bay taqaanaa.
Waan garanayaa aabbaha. Allah u naxariisto. Marka horta odaygaas oday cajiiba buu ahayo, fiican oo reer magaala. Laba guryo waaweyn oo villooyin ay ku lahaayeen Shineema ayaan iyo inta udhaxaysa Umbratorio. Ninkaas wuxuu caan ku ahaa qabyaalad kama hadli jirin. Geela Kabajiiq qabyaalad haddii lasoo qaado iyo Cali Barduuro.
Yaa, duqow.
Ah.
Dee topic dheer baad gashay muddaad Mikrofoonka haysatay, waa ku dhegaysanay.
Haye.
Haddana Kismaayo sheekadeeda ha noola gelina. Wax saxaya, wax khaldan labadaba waa tidhi. Marka wixii saxnaana waa saxan yihiin, wixii khaldanaana wax kaan idhaahna meega soo gaabi.
Maxaa khaldan?
Isax waaye. Adigu galo, isax wixii khaldanaa isax waaye.
Waxa saxani waxaa weeye dadku wuu wada dhashay. Wuxuu yahay nin walaalkii hiili yidhi hooga laabaday. Ma jeerteen inay kaarayaasha kiciyaan iyo inay dagaalamaan iyo inay dadka iyo dalka ku dhiig baxaan waajib baa loogu lahaa, kumana ammaana. Ma aha inaad sidii nin shisheeyahay kuu soo hiiliyey kabaha u leefleeftid maaha. Geed iyo goob iyo guri Puntland xabadi kaga soo dhacda oo aan meydkayga iyo dhaawacaygu oolima jiro. Ma jeerteen hadduu ii hiishay, hiilka anaa ku horreeyey, inaan u hiiliyo anaa ku horreeyey. Marka waxaanu ifka u wada joognaa aakhira, adeer, nin walba camalkiisaa ka horeeya. Ifka waxaanu u wada joognaa inaanu isu hiilino. Aniguna camalkaygaan aakhira la tegaya, isaguna camalkiisu aakhira la tegaya. Laakiin ifka waxaanu u wada saaranahay, hadduusan iyadoo lay dulmiyayo oo layga gardaran yahay hadduusan ii hiilin, ma inta uu gabadh noqonayo la guursanayo sugi lahaa? Muxuu qaban lahaa? Inta garowga Gaalkacyo loogu tegaya lagu qabsanayo sugi lahaa? Taasa waajib bay ku hayaadeen. Aniga iyo wiilka Majeerteen isku meel baanu ka taagnay. Garowa, madaxtooyada Garowa baa doorabiin saa loogu eegayey oo haddii Ilaahay kuriya lalahaa wakaa geedkii iyo cadu. Hadduusan taa ka dagaalamin, muxuu ka dagaalami lahaa? Ii sheeg, wuxuu ka dagaalami lahaa.
Okay, Majeerteen markii horena iyagaa dhulkan gabay, iyagaa ciidankiisii Xamar u qaatay, iyagaa kursi ku doontay, iyagaa Puntland jaranjaro lagu fuulo ama ra-iisul wasaare ama madaxweyne ka dhigay, iyagaa dadka iska hor keenay, iyagaa dalka dhiibay. Runta weyn laysu sheegaa. Hadday ku dagaalamaan, haddaa maxay samayn lahaayeen? Lib iyo abaal midna uguma hayno. Muxuu noola dhalanayay? Muxuu noola qabiilkaya? Ma aakhiru aniga wax igu tari lahaa ninka Majeerteen ama ninka Harta? No, inaad halkan ka inaad No, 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 war sug waryaa.
Waaya, adigu adigu ninka haysta adigu ma Isug. Adigu ma uhiilinaysaa?
Inaad halkan ka uubatayso oo halkan goyda ka baa naloo soo qaaday, xadhig baa naloo xidhay, waa naloo war oo intaa laba baan ragaataa ee isxijiniyo. No, adeer, waajib baanu ugu lahayn hiilka annagaa ugu horreynay. Gaalka ayaanu kula dhimanay oo garmaal baanu kula dhiman. Haddeera meydkaygu buuraha yaalla.
Ninkan waa beentiis, waa beentiis.
Now yaalla meydkaygu buuraha.
Dhulbahanto maaha ninkan idila hadlaya.
Waree dhegeyso.